Asalaamu calaykum. Maanta maxaan ka hadlayaa qeyb oo kamid ah naftaada intaa jeclaatid oo la dhaho self compassion. And self compassion micnaheeda maxaa waaye? Naftaada u naxariisanaysaa. And haddii adiga naftaada u naxariisanaynin, way adagtahay intaa naftaada jeclaatid. Intaa naftaada sidii loogu naxariista intaa baratid waa muhiim. Dadka badanaa maxaa lagu soo koriyaa intay naftooda ay ku adag yihiin, because maxay u maleynayaan hadday isku jileec istusiyaan mise naxariis istusiyaan intay si fiican isku bedelmanaynin. So maxay u qabaan criticism mise naftaada adag ku tahay camal intay ku caawinaysa inta isbedeshid noloshaada. Sometimes wax xun ma ahan intaa naftaada canaanatid, laakiin haddii adiga iscanaananaysid oo ay ku keenayso intaa dareemtid murug iyo waxaas aad dareemaysid, dadka intaa ka liidatid, dadka intaa ka hooseysid, dan canaanitaanka wax ku fiican ma ahan. So naxariista intaa ku bedeshid waaye. Actually, scientifically iyo studiesyaal badan la sameeyey, maxaa la ogaa dadka oo naxariista noloshooda tusiyaan horumar fog gaaraan compared to kuwa naxariista noloshooda tusinaynin. For example, maxaa la arkay ardayda markay imtixaan ku dhacaan, kuwa oo naxariis si ay iskula hadlaan, maxaa la arkay kuwaaseeto imtixaanka soo socda inta si fiican u sameeyaan ay ku baasaan. Laakiin kuwa oo iscanaantaan ay dhahaan, "Oo aniga doqon ahay, maxaa lahay, saan waxa ugu dhacay because of wax ma akhrisanin, qaladkii anaa leh, aniga saan waa, aniga saan waa," si xun iskula hadlaan, iscanaantaan, kuwaas imtixaanka way ku dhacaan haddana. Horta waa muhiim intaa aqbashid inta qof walba bini aadanka adduunka joogo intuu qalad sameynayo. So marka adiga is aragtid adigoo qalad sameysa mise waxaa isleeda waa qalad, si oo naxariis leh iskula dhaqam oo isku dhehaysid, dadka biniaadanka kulligooda qalad bay sameeyaan, so ha iscanaananin oo hoos ha iskeenin oo si xun ha iskula dhaqmin, because haddii kale actually maxaa laga yaaba intaa mar labaad sameysid qaladkii, mar saddexaad ah ku celcelisid qaladkaas, because canaanitaanka badanaa bedel ma keento. So laakiin marka isku naxariistid aa dhahday, "Okay, qaladkaaneed aa sameeye, like saanaa dareemoya, dareensiisay murugaa ka dareemoya intaa waxaan sameeyey, laakiin dadka badanaa qalad way sameeyaan, keligeyga ma ihi, keligeyga qalad noocaan ma sameynin, dad badanaa waxaan sameeyeen." And waxyaalahaas marka iskula hadashid, then there's a high chance intaa actually bedelmatid oo wixii aad si fiican ula dhaqantid. Waa muhiim intaa naxariis istusid. Horta aniga sheekh ma ihi, by the way, so marka diin iyo waxaas ka hadlo, maxaa ka hadlaya waxyaalaha xooga aqriye. So adiga baaro, please. Aniga le waxaa dhehle qaadanin, naftirkaa isku day intaa baartid. Diinta maxay leedahay? Shame, like ceeb markaad dareemaysid, waxaas maxay ka imaataa? Shaydaanka. Ilaahay naxariis uu ka hadlaa badanaa, Araxmaan Raxiim, meel kastay ku qorantay soomaan aayad. So shame iyo maxaa lahaye ceebta markaad dareemaysid iyo waxaaseeto waa shaydaanka. Shaydaanka muxuu rabaa? Intaa waqtiga iska dhumisid, amaanta dhan ku haysid, ha aniga saan ahe, saan ahe, saan ahe, hadhowti aad dareemtid murugo, hadhowtina wax ma qabanaysid, isbedel ma sameynaysid. Laakiin markaa aa isku naxariisid, aad dhahda, "Okay, waa sameeye waxaan, bini aadan ahay, inkastoo ay qalad tahay waxaa sameeye, bini aadanka badana qalad ay sameeyaan, waa ka murugsanahay," and murugadaa dareemayo, naxariisnimo iskula dhaqam. Cunug yariis hadduu murugsan yahay, see ula dhaqmi lahayd? Waa hug baa siinaya, soo mahan? Hug yourself. Adiga naxariis istusi, jeceel istusi. Cunugaaseeta maxaa ku dhihi lahayd? For example, hadduu cunug yariis oo koob jabiyo, adigana aa ku qaylisid, aa canaanatid, maxaa laga yaabaa cunugaaseeto intuu like fear gelisid, cabsi intaa gelisid oo mar walba koob taabanaya, maxaa laga yaabaa intuu ka baqabo koobka ama jamiyaa. So actually waxaas maxay u keenaysaa? Intuu waxyaalaha iska fogaado, cabsida u keentay. But haddii cunuga ku dhahdeed, "Hooy, caadi waaye," mise hadduu walaalkaa yahay, "Abowe, it's okay, like caadi waaye, waa jabisay, dhib ma leh, don't feel bad, ha dareemin like murug, ha dareemin, ha dareemin si xun. Dadka badanaa qalad way sameeyaan, dadka badanaa wax way ka jabaan, you're not alone, keligaada ma tihid oo wax jabisay, like dad badanaa wax jabiyeen, caadi waaye." Maxaa laga yaabaa intuu qaadanin si canaan ah. Haddii cunug saas lagu koriyay, actually haddii mar walba la canaananayo, maxaa laga yaabaa markay qofkii weynaadaan intay noqdaan qof oo markasta is canaananayo, markuu wax yariis sameeyo xataa ayagii oo qalad sameynay is canaananayaan. So waa muhiim intaa naxariis isbartid. Horta haddii gabar Soomaali tahayne, maxaa laga yaabaa dhaqankeena gabdhaha way canaanataa zaaid. Gabar hadday wax yariis sameysa, "Ha, ceeb waaye gabadhaas, ceeb, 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 ceeb," se u maqlaysay, maxaa laga yaabaa gudahay kaaga jirtaabo, deep down in you, like you feel shame, so much shame. Wax yariis haddii samaysid, maxaa dareemaysaa? Ceeb. Tina geeska kaa soo baxda adoo xijaaban, ceeb. Adigii xataa kas usoo bixinin tintii, haddee accidental xataa kaaga soo baxdo, maxaad dareemaysaa? Ceeb weyn eh. Alla, dadka maxay ii malaynayaan saan, maxay ii malaynayaan, waa saana lagaaga filinaya, saan iyo saan. Waxaan maxay ku keenaysaa? Intaa adiga zaaid iscanaanatid, aa hoos isku keentid, mar walba u malaysa dadka si xun ay kaaga fikirayaan, intaa isku naxariisan lahayd. Haddii adiga wax qalad aa isleedahay aad samaysay, u aragtaa, you know what, dadka qof walba adduunka jooga qalad way sameeyaan, waana caadi, okay? Like it's normal, it's part of life, that's how we learn, that's sidaasaa wax loo bartaa, qaladka la sameynaya wax laga bartaa. Actually, talking about qalad, maxaa jirto naag Daawanaya mar oo reality show ku jirtay, maxay haysatay maqaaxido badan ay qabtay. Maxaa la weydiinayay maqaaxidee ka baratay the most. Maxay dhahday maqaaxidaheeda oo successfulka noqdeen ee lacagta badan ka sameysay, kuwaas wax may ka barin. Midka fail gareysay, midka maqaaxideeda ee lacagta badan ka sameynin oo fail ka noqotay, kaas ee wax badan ka bartay. Ha u arkin failure mise guul darro, ha u arkin wax xun, u arag wax ka baranaysid. So haddii aa qalad sameysid mise wax aa ku dhacdid mise wax aa isleedahay aad jecleen aad sameysid mise dhacdo, ha u arkin like adduunkiiya dhammaatay camal. It's normal. Xadiis aa jirta dheheyso, Ilaahay dhahaayo, bini aadamka dhanba maba abuuri lahayn haddee qalad mise dembi sameyn lahayn, abuuris oo nooc kaleba abuuri lahaa. So anaga sidii noola abuuray maxaanan dad oo ilowsho badan, dad oo qalad sameynayo, dad oo dembi sameynayo, waa caadi. Kas ha u sameynin, dad ha xumeynin, mise wax haddii qalad yaris iska sameysid, caadi waaye. Ha u qaadanin, maxaa la dhahay, like naaraa galaysaa mise dadkii dhan oo ku nacayaan iyo waxaaseeto. Qofkii ku naco, qofkaas isagaaba, maxaa la dhahay, dhibaato hasta. Dadka bini aadamka intii lagu naca maahan because qof qaladay sameeyeen. Bini aadam walba qalad waa sameeya. For example, aniga hadda aroos baa aaday, walaasheeda saaxiibteeda hooyadeeda ay islaamaysay, ayada islaamaysa, "Oh, Xaliimo miya? Haa, barasho wanaagsan." Markeena koowaad ahayd as aragnay, walaasheeda le taqaana ayada. So markay islaamaysa af Soomaali iskula hadlayna soomahan, waxbay af Soomaali u dhahday, anigana xaraf qalad baa dhahay. Right away ceeb baa dareemay. Maxaa is dhahay? "Oh my God, like habaryartan maxay i malaynaysaa inta af Soomaali aqaanin?" So maxaa bilaabay inta dhaho, "Habaryar, sorry, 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 like saan marab intaa dhaho, saan inta dhahay." Habaryarta maxay dhahay? "Caadi waay, dhib ma leh." Weli maxaa dareemay ceeb, see xaraf qalad u dhihi karaa? And habaryarta maxay igaaga malaynaysaa? Waxaa laga yaabaa intay umalaysa intaa af Soomaali jeclaan mise af Soomaaligayga intaa ku fiicnaan, waxyaalo like maxay u qabaysaa, wax xunaa ka filinaya. But habaryarta did not care. Waxaas ayada maba ka fikirayninbo. So it's like anigii si xun ba u qaatay. So this is one thing ceeb ba ii keentay. Adiga maxaa laga yaaba wax intaa dhahdid mise wax aad samaysid mise waxyaalahaas aa jirto ceeb ku keenayso. Wax saas eh markay kugu dhacdo, isku day intaa naxariis noloshaada tusid, aa dhahdeed, "Okay, maybe xarafkan qaladaa u sameeyey mise saan isaanaa sameeyey oo qalad eh, laakiin waa caadi, bini aadan walba qalad waa sameeya." In dad badanaa jiraan oo qalad noocaas sameeyan oo dheheen the wrong things, oo dheheen wax qalad eh mise sameeyeen wax qalad eh. Haddii aad ka dareemaysid murug because waxaa dhahday, caadi waaye. Murugtaad dareemaysid dareem, dhib ma leh. Maxaa dhahdaa, "Saanaa dareemoyaa because waxaan saana sameeyey." Dad badanaa jiraan ceeb dareemaan, so keligaada ma tihid intaa ceeb dareemid. So taasna faham, ceebta badana waxay ay noloshaada kaaga haleynaysaa markaad dareemtid keligaaga waaye oo keligaaga qaldan, keligaada qalad sameeyo, keligaada le saan isaan sameeyo mise waxaa noocaan u dhaqmo. Ceebta noloshaaday ka haleynaysa haddii saas aa mar walba ku haysid. Laakiin fahamta, everybody adduunka qof walba wuu dareemaa ceeb, laakiin ceebta intaa noloshaada ay kaa joojisa ma ahan. Intaa ogaatid waa okay, ceeb baa dareemoyaa, but ceebtan waxa ii keena maxaa waaye? Ma saan isaanaa sameey? Okay, dad kale ma jiraan oo saan isaan sameeyaan? Haa, okay, keligayga ma ihi. And so naxariis istusi ka bacdi, okay, caadi waaye waxaan intaa dareemay, qaladkaa sameeyey waa caadi, bini aadanka dhan baa sameeyaan. And naxariis istusi and think about, ka fikir cunug yariis mise qof aad jeceshahay oo saaxiibta mise walaalka, walaasha oo wax noocaas sameeyeen, say ugula hadli lahayd ayakii ceeb dareemaan markaa aragtid oo wax sameeyeen isleeyihin qalad waay, maxaa ku dhihi lahayd? Maxaa ku dhihi lahayd? Isweydii. Markaas waxaas isku dheh, adiga naftaada ku dheh, si naxariis le iskula hadal. Mar walba isdhehdeed wax qaladaa sameysa mise wax oo qalad baa dhahday, waxyaalahaseeto, and practice it. Waxaaneeto cirka marka imaanayso suddenly intaa maalin soo kacday noloshaada naxariis ma tusinaysid. Intaa practice garaysid waa intaa isku daydid, waqti u sameysid maalin walbo. Isku day haddii aan maalin walba awoodin, waqti u sameey, 5 daqiiqo fadhiiso oo isweydii, maxaa jirta ceeb ka dareemaya? Waxaaseed isku day intaa naxariis tusisid noloshaada, istusid, okay, keligeyga ma ihi, dad badanaa waxaan sameeyaan. And maxaa dareemayaa? Saan isaana dareemayaa. Naxariis tusi waxaas. And then imagine garaya qof yariis mise qof aad jeceshahay oo wixii sameeyey. Imagine garaya qofkaas, naxariis tusi. Adiga naftaada naxariis tusi. Like I said, naftaada way adagtahay intaad jeclaatid haddii naxariis istusinaynin. And also maxaa la wadaa, dadka naftooda naxariis tusiyaan, dad kale way u naxariistaan more, dad kale way cafiyaan more. Qof markuu qalad kaa galo, dhaqsaa cafinaysaa marka adiga naftaada naxariis tusid oo adigana qaladkaada u qaadanin, like adduunka intay kugu burburi rabta camal. Adigana markaa wax ku dhacdid mise let's say business aa bilawd, businesskii maku shaqeynin, maxaa laga yaabaa intaa next business aa samaysid ee fiicnaato markaa naxariis isku leedahay. Laakiin marka iscanaanatida dhahda, "Haa, doqonaad hee, businesska maxaa u qabtay? Miya intay meel fog gaarayso? Sidaan isaan baad hee," aad si xun iskula hadlaysid oo iscriticize gareynaysid, then maxaa laga yaabaa intay ku dhacdid haddana business kale labaad markaa furatid. So isku day mar walba intaa naftaada naxariis tusisid, because Relationshipka naftaada leedahay ku caawinaysaa. Waxyaalaha samaysid actually ku fiicnaanayo, and maxaa lalahay, relationshipka dadka la leedahay, xiriirka dadka la leedahayna way ku caawinaysaa. Nafta naxariista la tusinayo waa very muhiim and practice ay u baahan tahay. Intaa waqti u samaysiin waa muhiim. So also wax kale maxaa waaye? Haddii jirto intaa wax ka baqaysid, let's say, maxaa lalahaye, imtixaanaa leedahay mise interview yaa leedahay oo shaqo ah, mise waxa is leedahay adag baa isku day rabtaa intaad samaysid, laakiin waa ka baqaysa. Marka naftaada u naxariistid, waxaaseeto waxaa laga yaabaa intaad samaysid ay kuu fududeyso. Laakiin haddii aad naftaada naxariis tusinin, badana wixii waxweyne ku noqonaa, wixii way adkeynaysaa. So maxaa muhiim intaa dhahd, "Okay, waxaan waa ka baqooyaa because saan iyo saan, maxaa u malaynaa wax adag waaye." Isla hadal waa very muhiim. Horta intaa waqti naftaada u qaadatid, aad naftaada naxariis tusid, aad naftaada isbaratid, maxaa ku dhibooyo? Okay, waxaan maxaa uga baqooyaa saan iyo saan? Okay, dad badanaa jiraan oo ka baqaan interview, dad badanaa jiraan ka baqaan imtixaanka, dad badanaa jiraan oo saan iyo saan dareemaan. So keligaada ma tihid, keligaada dareem noocaanayta ma dareemtid. So it's caadi intii wixii ka baqdid, and then, maxaa la dhahaye, isku day intaad si naxariis iskula hadashid. Haddii aa ka seenin sidii naxariis laiskula hadlo, ka fikir cunug yariis, walaasha, saaxiibta aad jeceshahay, kuwaas ka fikir oo dhibkaas ku jiraan. See ugula hadli lahayd? Maxaa ku dhihi lahayd qofkaas? So waxaas isku dhex, adiga iskula hadal, waqti qaado intaa iskula hadashid. Saas 5 daqiiqa maalintii sameyn kartaa. Marka the more waxaan samaysid, ku celcelisid, iskula hadashid markay wax kuga adag tahay, markay wax dhacdo noloshaada, saas aa samaysid, waxyaala oo hore u dhacay xataa is leedahay qalad waaye, aa shame ka dareemaysid, aa ceeb ka dareemaysid, waxyaalahaas xataa isku day intaa ka fikirtid, aa si naxariis iskula dhaqantid. Haddii aa saan samaysid, like mar badan haddii samaysid, hadhowti natural ay ku noqonaysaa, hadhowti way ku fududaanaysaa intaa iskula hadashid sida naxariis leh. Hadhowtii markaa qalad samaysid, right away ma iscanaananaysid, oo maxaa laga yaabaa naxariis intay kusoo gasho qalbadaada ay isku naxariistid. So anyway, intaas raba intaa maanta ka hadlo. Naftaada naxariista la tusinayo waa muhiim. Inta adiga naftaada jeclaatid ay ku caawinaysaa. I hope intay waxaaneed ku caawiso. So yeah, kheyr baan ii rajeynaya. Bye.
Warkaasaanu bogaaniga waa buwaa badangala.